Cisbitaalka Hargeysa International ayaa maanta oo Jimcaha daaweyn caafimaad oo bilaasha waxa uu fidiyey dadka danyartaa ee ku nool xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Waxaanay halkaasi geeyeen lix dhakhtar oo takhasusyo kala duwana, kuwaas oo halkaasi ka fulinayay daaweyn iyo weliba qaliino. Cabaas Cabdiraxmaan oo ah madaxa xidhiirka dadweynaha ee cisbitaalka Hargeysa International, guddoomiyaha cisbitaalkaasi Doctor Cabdiqawi iyo Xuseen oo ka mid a mas-uuliyiinta cisbitaalka ayaa faahfaahin waxay ka bixiyeen kaalmadan bilaashka ee maanta ay fidiyeen.
Dhakhtarka Hargeysa International Hospital waxa uu qaadanayaa doorku bulshada ku leeyahay, waajibkiisu ka soo baxayaa in maalinta oo Jimco ah oo ahayd maalintii aanu nasanaynay aanu bartan nimaadno. Cidna abaal kaga dooni mayno, Ilaahay baanu ajar kaga doonaynaa, waana doorka bulshada nagu leeyihiin, waa waajibkana saaran. Waa markii saddexaad aanu xaafadda nimaadno. Maanta waxaa runtii dhammaantay oo dhakhaatiirtii, neerastii, dhammaan aan u heelannahay in aanu u adeegno ciddii baahi caafimaad haysa ama u baahan. Maanta lix takhasus baanu halkan keennay. Lixdaa takhasus 900 oo qof ayaannu kaadharhkooda shalay halkan ku qaybinnay. Runtii Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ciddii xanuunsanaysa uu xanuunka ka kor qaado. Hargeysa International Hospital inta badan waxaa lagu suntaa inuu wax kabedel weyn uu ku sameeyey habsocodka xanaanka caafimaad ee waddanka. Maalintuu bilaabmay waxaa bilaabmay dhakhtarro kale, maalintuu bilaabmay waxaa bilaabmay adeegyo caafimaad oo tayo leh. Laakiin waxaannu mar kasta ummadda dheernahay inaannu si bilaasha ummaddaydii aan mar labaad ku soo noqonno. Khubarada aanu hayno ee runtii u helan ee ka kala yimid daafaha caalamka si ay bulshadan ugu soo kordhiyaan waxyaabahaan hore loo aqoonin, takhasusaadka kala duwan intaba. Runtii waxa weeye waxaannu bulshada u hayno, ma ilaabayno marnaba baahida taalla ee bulshadeennu ay qabto.
نحن في هذا اليوم المبارك الجمعة 18 سبتمبر 2020 في حي دامي مدينة هرقيسة في صومالي لاند. الحقيقة اليوم نحن ننفذ يعني قافلة كبيرة، وهي من أكبر القوافل التي ينفذها مستشفى هرقيسة الدولي.
Waxaan cusbitaalka uu maanta waday lix takhasus oo kala ah qaybta indhaha, qaybta ciyaalka, qaybta qalliinka, qaybta cudurrada guud iyo qaybta dumarka iyo ENT-ga. Dhammaantood marka la wada baadho, iyadoo ay qaadanayaan haddadanba dawadii oo bilaasha, waxaan u diyaarinaynaa inaannu qalliimo bilaasha cusbitaalka ugu fidinno, kaasoo noqon doono markii ugu ballaadhnayd aan waddanka ku qabanno qalliimo noocan oo kale ah, oo insha Allah gacmo furan aan maxay tahay qalliimadaas ay noqon doonaan.
Maarayaha telefishinka qaranka Maxamed Cali Weji, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Mahdi Cismaan Buuri iyo dadka kale ee xaafadda Daami ku nool ayaa waxay soo dhoweeyeen kaalmadan caafimaad ee bilaashka ee cisbitaalka Hargeysa International uu maanta u fidiyey.
Waxaanu leenahay takhaatiirta iyo madaxda isbitaalkaasiba waxa qabateen shaqo aad u qaali ah, bini'aadamnimada darteed iyo islaamnimada darteed iyo Ilaahay dartiiba qaali ku ah ayaa qabateen. Dad baahan ba u adeegteen. Takhaatiirta waxaa lagu xaman jiray, haddaan idinla kaftamo, oo dadka aan waxaysanay ay ku xaman jireen naxariis la'aan. Waxay dhahaan lacagta ayay ka jecel yihiin dadka dawayntooda, laakiin maanta ayaa beenayseen oo aad tusteen dadkiinna inaan naxaysaan.
Waxaan maanta uga mahadnaqaynaa halkan in dhakhtarkeenna qaaliga ah ee internationalka ee Kuweyt inoogu soo caawisay. Waxaa la soo diray maanta lix takhasus ayaa loo soo diray xaafadda Daami, kuwaasoo halkan wixii dawee loo baahan yahayna siinaya, wixii halkan waxba lagaga qaban waayana internationalka loo gudbinayo, halkaasoo ah halkii lagu qali doono. Ma aha markii ugu horraysay ee cusbitaalkan internationalku uu yimaado xaafadda Daami. Waa shayna dhiirigelinaya haddaannu nahay xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaheenna qaaliga ah Muuse Biixi Cabdi.
Halkan waxaan maanta uga mahad celinaynaa akademiyada Aadam iyo dhakhtarka weyn ee International Hospital oo na soo gaadhsiiya deeqa fara badan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa cisbitaalkan International oo adeeg fiican noo qabtay, afar maado noo qabtay, afartiina maanta noo fulinaya.
Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.